Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay kulankooda kaga soo horjeedeen socdaal mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay halkaasi ku tageen. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan noo soo diray.
Xilli dhowaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ay soo gaareen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay sheegeen inay xalinayaan cabasho ka timid beeshooda, ayaa maanta shirweyne ay isku yimaadeen waxgarad, odayaal, dhalinyaro, culumdiin, haween oo kasoo jeeda beesha Baadicadde ayaa waxa ay sheegeen in ay matelin xildhibaanada iyo wasiirada, islamarkaana ka baxeen maamul goboleedka Hirshabeelle kadib markii ay ka waayeen awood qaybsiga ay ku lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah waxgaradkaasi oo arrintaasi ka hadlay.
Maamulka Hirshabeelle anna maalin meesha shir baan ku qabannay. Waxaan ku caddaynay inaan maamulkaasi annaga beel ahaan aana ka mid ahayn, gebigiisba qaadacnay, maadaama uu yahay maamul fadhiid ah oon waxqabad lahayn oo muxuu hadaan ku leeyahay dan jeebkiisa ka shaqeeya inuu yahay, dad ummadeed wax ka shaqeeya oysan meesha joogin. Taasaan horta ku qaadacnay. Niman Hirshabeelle ka tirsan oo muxuu hadaan ku leeyahay magaca beeshana ku abtirsado ayaa magaalada Beledweyne dhinaca ka jooga. Waxayna sheegeen Hirshabeelle waa la galaa mogay, lagama baxa war noocaasi. Hirshabeelle waa ka baxnay, waa ka baxnay. Ayagana waxay Baadicad u hayaan male, sheekh ba xataa nooguma dhinno.
Ilaa hadda wax jawaab ah oo lagu qanco kama helin, ama maamul ha noqoto ama beel wax ka yimid ha ahaadeen. Waxaa la sheegaya wax ka yimid beeshaan ka soconnaa leh oo Hirshabeelle xildhibaano ka tirsanaa isku sheegay.
Ayaamankan waxaa jiray shirar badan oo Baadicadde ay ku fadhisay oo ay ku cambaaraynaysay Hirshabeelle. Cambaarayn bacdigeed waxaana soo gaartay niman Baadicadde ku abtirsanaayo in la soo diray. Hala soo diro, anugu meel laga soo diray garan mayno, laakiin ayakaa sheegtay in la soo diray. Airportka Beledweyne ay ku sheegeen. Waxay qaabileen ama ay la soo hadleen ama ay xiriiriyeen ma jirto. Saacaddaa la joogana meel ay ku sugan yihiin ma naqaano.
Annaga na matalo noogu jiro Hirshabeelle arrimaha Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin kuu dilay kuma digin. Maadaama dowladda Hirshabeelle xaq iyo xaquuq waxaan lahayn ay naga marin habaabisay, annagoo tabanayno, waxaa noo lameey nimankii annagana matalayay dalka iyo dadka usahan tegey inay waxba ay noo qabanin, dadkoodii dareenkiisa ay muujinin, ayna noo.
Maaragtay, maadaama beeshii o dhan halkaa iskugu imaatay, danahooda iidaa taqaan, beesha iidaana ka hadlaysa. Waxaana doonaynaa, maaragtay, cabashadayna iyo waxayna dhan annaga inaan ka tashanno, cid kale nooga tashamayso. Annaga waa ognahay dantayna, waana garanaynaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka annaga inayna matalan isku dayaayo oo beeshana qiyaamaayo oo xoolaheedii iyo hantideedii o dhanna, maaragtay, hortooda lagu qaadanayo, annaga raalli kama ahan. Ka Baadacad ahaan, ka islaaw ahaan, ka maaragtay Soomaali ahaan, intaba raalli kama dhihin.
Waxaa nasiib darro ah dad qabiilaad kale inay soo aruuriyaan ay yidhaahdaan beeshii Baadacaddaan la kulanay. Waa ayaan darra, beesha meel bay ugu dhaceen. Annaga waxaan leeyahay marka fidnada aad waddaan, aad gobolka la soo gasheen, ka baxa. Annaga nooma shaqaysaan. Horey aan idigu baaqnay, mowqifkayna kuma imaanin, dulmiyaad u timideen beesha inaad kala furfurtaan. Haddaad ka leexo waysaan, waxaan samaynaynaa wax kasta oo nala gudboon. Ciddii idin soo dirtay waxaan cod dheer cod gaaban ugu leeyahay: nimankaas aad soo dirteenoo beesha kala qaybinayo, fidna wadayaasha ah, gobolkaa iskaga tagaan. Haddii kale hoteelada lagu waardiyeynaa ugu tegi doonaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.